Caada qaadaad tahay, nacalla aabbaha ku yaal, caada qaatay oo caada qaatay uu dhalay ee damiirka.
Ilaahay nolosha inii uriya, nolosha isoo urisa waryaana.
Daa kaamirada furo. Kaamirada furo.
Albaabkaa lagu jabinayaa, soo ma maqlisid?
Furo kaamirada. Kaamirada fur, kaamirada fur.
Kaamirada furo.
Ninkaas ninka wax ku qabanay soo maaha, ninka maanta halkaa taagan soo maaha.
Furo Wejigiisa ku qabo, kaamirada furo.
Soo maaha halka ii taagan aniga.
Inaa lilah, kaamirada furo ayay korisay, wejigiisa ku qabo, ku qabo wejiga, wejiga kaga qabo. Ninka qaban maaye.
Albaabkaa lagu jabinaya gabadha.
Ninka gabadhiisa ka ganacsanaya.
Dawad waxaa yaraan halkaa iska taaganaysa, waradeeda iska aragta, weliba waxa qaban warba haysa waryaha. Anaa nimanka weliba lay way raaxaysa.
Waa walaalkeed, waa walaalkeed.
Soo kaxaysa inuu guriga igu soo jabiyo aniga.
Gabadha yar gurigaa loogu tago. Gabadhi yareed waa la dili rabaa, waa la birayn rabaa, mindi baa loo soo qaatay ninka.
Guriga
Aabaheed iyo walaalkeed weeye waxa loo soo dirsaday. Ugu taga gabadha yar, hala badbaadiyo, hala badbaadiyo gabadha yar.
Laascaanood.
Waxaa lagu haystaa, maxaad xuquuqdaadii ugu doodaysaa? Waa labadii gabdhood ee la kubsaday wey Soomaaliyeeday. Eyga eygu dhalay ee gabdhaha yaryar afka qabanaya ee u soo dalbanaya ciidamada ee aabbaheed u soo adeegsanaya ee waa aabbaha dhalay gabadha yar, aabbaha dhalay gabadha yar wey, caadaqaataha ee gabadhiisa siilka gabdhihiisii buu ka ganacsaday oo lacag ku beddeshay, sharaftii gabdhihiisuu lacag ku beddeshay. Caadaqaate, caadaqaate dhalay oo manaxaa oo aan weji lahayn oo aan arxan lahayn. Ninkaasna waa adeerkeed, lacaguu ku qaatay, Firdhiyaa lacaga ku siiyey. Maxay ahayday si arrintan loo daboolo? Ee waa aabbihii dhalay weeye, jidhka gabdhihiisii buu ka ganacsanayaa, isagaana u soo ballimiyey baan isiri gabdhaha yar ee raggan kubsadaan, lacag buu ku raadsanayaa. Aye, war ka hadla, waad maqlaysaane, waa aragtaane, gabadhii yarayd waa la dilay, gabadhii yarayd waa la dilay, waa la garaacay. Aye, waxba lama noola, xabad buu hadda ku dhufanaya, waa ogahay.
Xuquuqdeeda loo raadiyey, haddii ayada xuquuqdeeda soo raasatay oo ayada xataa lasoo weerarayo, afka la qabanayo, waxaas wax macquula ma aha. Ha loo kaco gabadha yartaa, gabadha yarta xaq bay rabtaa. Meeshaa nidaam kama jiro oo dowlad kama jirto. Waxaas wax macquula ma aha, waxaas wax shaqeynaya ma aha. Maxay tahay askartii meeye? Gabdhaha yarka guriga ha loogu tago, ha la badbaadiyo oo xaqooda ha loo raadiyo. Waxaas wax shaqeynaya ma aha. 21-da nin ama 24-ta nin gabadhaa kufsaday in uu si toosa maxkamadda loo keenaa, loo daldalaa. Haddii kale soomaha meesha cadaalad kama jirto. Wallaahi se cadaalad ka jirin oo bilaahi oo talaahis ka jirin. War gabadha aabaheed baa iyo walaaleed baaba soo weeraraya meesha qori qaadan lahaayeen oo xaq raadin lahaayeen.
In loo tagaa muhiim In loo tagaa muhiim ah.
Dee yaa u tegaya meesha guri aabaheed iyo walaalkeed baa ugu soo horeeyay oo soo weerarayay.
War Ilaahay amarkiisa badanaa.
War yaa Ilaahay yaqaan gabadhi yar tahay haa.
Yaxbilow, horta kiiska gabdhahan ee walaalaha ah 6 bilood baa ka soo wareegay. Ninka la yidhahdo Firdhiye ee hadda meesha maamule waxaan waqooyi bari la baxay, maalintuu Xamar ka imanayey, horta kiiska markuu dhacay Xamar buu jiray. Dhowr wiiloo yaryar oo Xamar ka soo kaxeeyey buu wuxuu yidhi nimankanaa baadhaya falkii gabdhaha loo geystay, cadaaladna way helayaan.
Waayahay, waxaan u baahanahay dhalinyaradii reer Laascaanood baan u baahanahay inay tagaan gabdhaha reer Laascaanood. Gabadha gurigeeda taga, gabadha gurigeeda taga, gabadha hala badbaadiyo. Laascaanood yaa jooga?
Gabadhi waxay lahayd baanaa biskoolo laga soo qaadanayaa, gabadhii baa biskoolo looga soo qaadanayaaba. Waryaa Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa.
Adaa gabadhaada yar ee dhiiggeedaad ku qaadanaysaa soo maaha? Lacag ku qaadanaysaa oo aad rabtaa inaad ka ganacsatid sharafta gabdhahaaga soo maaha? Sow gabdhahaaga kama ganacsanaysid jirkooda? Maxaad gabadha yar u dilaysaa? Gabadha yar xuquuqdeeda u doodaysaa ee aanu la raadinayno, ee aanu public uga raadinayno, maxaad afka u qabanaysaa gabadha yar uriya? Gabadha yar ee aad dhashay maxaad afka u qabanaysaa oo aad u garaacaysaa oo aad u leedahay ha hadlin?
Waa kuwa.
Anigu miidiyahan ku jiraa, Mii Cabdi baa la yidhaahdaa. 9000 oo qof baana idaawanaysa, wejigaagana halkaasaa laga arkayaa inaad gabdhahaaga sharaftooda aad lacag ku qaadatid oo aad jidhkooda ka ganacsatid. Eyow eygu dhalay, aabbaha nacallaa ku yaal. Nambarkiisa alla wada waco, sawirkiisiina haddaan idiin soo saaraya.
Oo meeshan dee waxba kama jiraan, meeshan wax allaale wax ka jira. Aniga Laascanood waxay igu dambeysay 2 isbuuc ka hor.
Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, ka ugu weyn ee Firdhiye ah ee meesha Waqooyi Bari la yidhaahdo maamula ayaan xitaa laba qof oo waxaan isku haysta xitaa kale waxa weeye kala dhexdhexaadin karayn. Idina waxaad doonaysaa labadaa gabdhood oo miidiyaha galay ee 30 iyo dhowrka nini ay faraxumeeyeen. Midda kale, waxaa la yaabaa see loogu celiyaa meeshii gabdhahan yaryar waxa weeye lagu faraxumeeyey ama waxa weeye lagu geystay waxaan khaldan, qadafka lagu geystay in lagu celiyo. Gabdhahaasi maxay dareemayaan? Soo dhuumasho kuma joogayaan meesha. War meesha waali baa ka jirta. War meesha Laascanood dulmi baa buux dhaafiyey ee horeynu u ogeyn waxa ka jiray. Gabdhahan yaryar cadaaladooda ha loo raadiyo. Gabdhahan yaryar ee labada ah ee tan geesiyad ee haddeer meesha joogtay ayay Koris la yidhaahdo, waa gabadh geesiyad oo karti miidhana. Walaahi oo bilaahi tolaahi, Soomaaliya aynu kacno, gabadha xaqeeda aynu raadino. Taa yaree kalena walaasheedna waxa weeye ee iyadu u hadlayso ee miidiyaha ugu jirto, xaqooda ha loo raadiyo. Aynu wada kacno sidii gabadha yareeda maalintii dhoote dhibatay ee waxa weeye la dilay sidii lagu kacay, kuwana ha lagu kaco oo xaqu ha sarreeyo oo cadaalad aynu ugu raadino gabdhaha yaryar waxa weeye si isku duuban haddii la yidhaahdo.
Waa aabbaha dhalay gabadha yar, aabbaha dhalay gabadha yar wey, caadaqaataha ee gabadhiisa siilka gabdhihiisii buu ka ganacsaday oo lacag ku beddeshay, sharaftii gabdhihiisuu lacag ku beddeshay. Caadaqaate caadaqaate dhalay oo manaxaa oo aan weji lahayn oo aan arxan lahayn. Wakaa haye ilmaadee rayaalow, damiirkiinnimo wuxuu noqday in gabadhaada aad cawrado sharafteeda aad dhaqaale ku beddelatid. Adeerka dhalayna waa kan, waa kan adeerkii dhalayna, adeerkeedna wakaa, waa ninka isaguna ka dambeeya in gabdhahan xuquuqdooda aan la raadin. Haa, ele hawsha hoosa loo dhammeeyo. Kaa ninkaasna waa adeerkeed, lacaguu ku qaatay, Firdhiyaa lacaga ku siiyey. Maxay ahayday si arrintan loo daboolo? Haye, bal falxumadaa fiiriya Soomaaliyey, bal ceebtaa fiiriya Soomaaliyey. Bal meeshii Lascaanood ahayd waxay noqotay kawaanka gabdhaha lagu kabsado, suuqa gabdhaha lagu kala gatay noqotay. Waxay noqotay suuq gabdhaha sharaftooda iyo cirdigooda lagu kala gato bay noqotay. Haye.
Maya, sawirka waa inay qaataan tifiyadu, waa inay dhalinyarta qaataan meel lagu faafiyaa.
Ninkan Ninkan eygan eygu dhalay ee dayuuska ee damiirlaawaha wuxuu joogaa Kanaduu joogay, soo maaha?
Sawirka.
Nasray, Kanaduu joogaa, soo maaha? Ninkan eygan eygu dhalay ee Dawarsay.
Wuxuu Yurub buu joogaa. Yurub hadda, laakiin Laascanood buu joogaa. Hadduu ila hadlayay arrimaheedaan inta ku soconaa, nimankii maxkamadda naloo saarayaa Sabtida adiyo miica.
Hooyadaa iyo sabtida was, khaniis khaniis dhalay, ey ey dhalay, caadaqaataa, dulliya, bilaa dhiiga, bilaa damiirah, bilaa ficila, bilaa mustaqbala, ey ey dhalay oo gabadhii uu adeerka u yahay cadkeedii usoo dhicin kari waayey, laaluush iyo lacag ku qaatay, damiir laawa tahay. Magicii?
Yaasin Shaariqa.
Yaasiin Shaariqow, damiir laawaa tahay. Waxaad tahay qof bilaa dhiiga, qof bilaa mustaqbalaa tahay. War gabdhahaaga raggii kubsaday seebaad wada hadal uga gashaa? Seebaad u lahaan weyday xiniyo aad ku tidhaahdid nimankaa cadaalad ha laysoo saaro? Maantoo kale anugu haddaan bowskaaga ku jiri lahaa qori baan qaadan lahaa.
Caaqilkii Cabdiraxmaan, ina Cabdiraxmaan, caaqil Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan caaqilkii baa u daran. Maalin dhaweed wuxuu igu yiri, "Naa waxaad wadid jooji, lix ninoo guddiya loo saaro Naalaye Axmed."
Ii soo dir sawirka, sawirkiisa ii soo dir.
Ma Naalaye Axmed baa
Ii soo dir caaqilkaa sawirkiisa, sawirkiisa. Waa
Naalaye Axmed baa gabadha yar mise maamul baa meesha? Miyaan maamul meesha ka jirin? Miyaan maamul la samaysan?
Ma caaqilkii yaraaba, caaqilkii yaraaba ka ku yidhi Cabdiraxmaan?
Haa, ina Cabdi wuxuu yidhi lix ninoo guddiyaan u saarnay, hawshoodii waanu ku jirnaa. Maalin dhaweeda qolka ina tuka yidhi, ina tuka iisoo furaan ka hadlay.
Maxaa la geeyaa?
Meel ma la geyn karaa?
Gabdhihiiba waa la Gabdhihiiba waa la dilayaa, jirdil baa ku socdee. Gabdhihiiba hadda mindi iyo waxa lala dhacayaa bude. In adeer lacag baa lagu kala qaatay, lacag baa la siiyey. Aabbaha dhalayna lacag buu qaatay, kan adeerkaana lacag buu qaatay. Xaggee lagu arkay nin gabadhiisii lacag ka qaadanaya oo ku bedelanaya cawrada gabadhiisii iyo jirka gabadhiisa? Nin lacag ku bedelanaya iyo sharaftii gabadh carruur ilmihiisa ninka lacag ku bedelanaya muxuu yahay? Ee gabadhii yarayd hadda kusoo weeraraya, garaacay, taleefon ka qaaday.
Askartii baa inaad laaluus qaadatay oo lacag la siiyey, lacag loo qaybiyey. Waxana Firdhiyaa ka dambeeya. Ninka madaxweynaha ah baa arrintan riixaya oo gabdhaha yaryar diidan inay hadlaan.
Anaa Laascanood jooga hadeer tagay kowdhe gabdhaha reer maadeerna.
Haye.
Arrintaan anigu waa kasoo hadlay waagii hore, bogayga fiiri hadda waan ka hadlay
Hadda guriga maad ugu tagtid? Gabadhii yarad waa la garaacaya, halkan ay noo saarnayde, odaygii baa garaacaya.
Anaa tegaya hawshii maalintii haddeer anaa wax ka qabanaya odayaashan. Anigu horta hawsha haddeer mar dhawood baan ka baxay Garoowe, haddeer ana magaalada galay. Xogtaasna anigu maantaan ogaaday. Wixii ka horey xalay habarta leefkeeda bay igu horahayd. Markii hore arrinta afkaa nala ku dhigay, aniga xitaa waa lay qabso, wax lagu yidhi dowlado kale aad u shaqaynaysaayoo maamulka kala caydayo, warqadaha xitaa aniga layga dhigay meel walba, ma garat? Markii haddeer
Hadda ninkan dayuuska ee gabadha dhalay, ninkan dayuuska ee gabadha dhalay maxuu ku keenay inuu gabadha lacag ku bedesho gabdhihiisa?
ninkan ninkan horta horta ninka Yaasiin Horta aan ku warramay, ninka Yaasiin Cabdi Xasan baa la dhahaa halka kuu saaran. Ninka adeerkeedna Cali Shaariqaa la dhahaa, nin walba waa garanaya. Nin Naaley Axmed ragga ugu waaweyn buu ku jiraa, jaaladaha Naaley Axmed ugu waaweyn buu ku jiraa. Nimankana ilma reer Cabdi Xasan baa la dhahaa, horta waxbay iskama celiyaan. Inay waxaa wado waxaa bahalka garaynaya waa aabaheed iyo adeeradeed reerkood. Reer Cabdi Xasan waad garanaysaa miya Cabdi? Dalka dhawaan baad ka tagtay, dadka waad kala taqaanaa. Reer Cabdi Xasan waa 100 qof waa gaadhaan. Wiil dhallinyaradoodu iyaga keliya guutooyin ah oo wax walba qabsan karaa, oo wiilashii yaraa oo shalayta haddii sharciga loo geyn waayey, Firdhiya asagaa kiiskan daboolay. Asagaa wuxuu yidhi nin dalku doorashaan gelayaa, ha layga warsugo. Way ka yeeleen, wax isku ogaan may. Markii dambena ninkan wuxuuba taagan yahay, anugu laymaba caleema saarine, hawlihii kiisaskii 59 kiisa ku xunxun baa meeshan dhex yaalla. Wuxuuba taagan yahay laymaba caleema saarine, waxba furmi maayaan, isugadaas ku hayaaba mana iyay caleema saareba wuu taagan yahay.
Hooyada caleemasaarka ka was ay dhalay caleemasaarku raadinaya maxay tahay?
Aniga ina Cabdiraxmaan ninka la dhaho aabaheed kulli way wada daawanayaan hadeer. Maxaa Cabdiraxmaan kulli waxay igu dhaheen hawsha maalintii hore xaawa iska daa. Anugu askariyad baana ciidanka xadkaash ka tirsan. Wiilasha yaryarna anugu hadday noqotona anugu foodo waa samayn karaayoo 26aad baan wallaahi gelinaya iyo bilaahi iyo tallaahi hadeer.